Cabdiraxmaan munaafiq buu ahaa, diblomaasi muu ahayn. Waa saaxiibkay, 13 sanaanu soo wada shaqaynay. Waxaanay dad iska wareysan baanu iska wareysanay. Malaa yacni munaafaqada iyo khiyaanada iyo dadka khiyaano isugu waday. Marka ninka intaas qof isku wada haa khiyaana, qof waxbuu sheegaya. Ugaaska Gadabuursuu ku yidhi dastuur baan ku furayaa, Wajaalaan ku baabiinayaa. Akhirka manay kaa daba imanay dastuurkii mee loo furayay? Reer Gabiiluu tegay, wuxuu yidhi gobol baan idiin magacaabaya. Marka koowaad munaafaqadii meeda? Habar Jeclo intuu Burco ku weyn shirweyne kula qabtay buu yidhi darajaan idin gaarsiinayaa, dowladnimadana idinkaa dhistay. Habeenkiiba albaabku ka soo xidhay. Garxajis baa carruurtoodiisa yidhi ku laayay, wuu furay, albaabku ka xidhay. Taasna waa munaafaqad. Liibaan buu yidhi waxaad ku talaa special place in my heart, haddana dhabarku muddo kala galay. Taasna waa munaafaqad. Weerarkii qaawanaa ee dowladda Soomaaliya ku aqoonsatay inay dalkeena ku furfurto, weerarkii qaawanaa ee ifiis ah, inta kale Cabdiraxmaan baa gacantiisa ku sameeyey talaxumo. Intaas waa weerar ugu soo qaaday maaragta, laakiin inta kale oo dhan qof la eersan maayo aan Cabdiraxmaan ahayn. Xallaalo wixii talaxumo sanadkaa ku dhacay. Masiibaana ku dhacdayoo sababtay masiibada ugu dhacday waxa weeye Cabdiraxmaan bahasha munaafaqada la yidhaa ee Garxajis waxay kala garan waayeen diblomaasiyaddii iyo munaafaqadii. Cabdiraxmaan munaafiq buu ahaa, diblomaasi muu ahayn. Waa saaxiibkay, 13 sanaanu soo wada shaqaynay. Waxaanay dad iska wareysan baanu iska wareysanay. 2 bilood markaan dalka joogay, wixii koobaadaan ka qaylinay waxay ahayd warsan iska daa, warsan isu dhaan, war yacni dadkanaad soo urursatay waa doqon ma waaye. Horta falilaahi alxamdu, sanad gudihii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaystiran min Ceerigaaba ilaa ceelka Hargeysa inay factigii, xaqiiqdii iyo realitygii ay ogaadeen oo ay barteen who is Cabdiraxmaan.
Way degtaa. Haddaa anigay weydiisaan yaa degaa, waa wiil yaabtigii, way isdhaleen, way degaan dee, waana caadi. Ciisooyin kastood muddo ilaa 90-kii inay dib u yara guranayeen oo Jabuuti Dirdhaba ay dhisanayeen oo meesha ka tegayeen oo dhashana ku yareeyeen, laakiin dee taariikhaan Ciisuna aad buu joogay, Gadabursugna aad buu joogay. Xeebaan sokanaysaaq waa degan Habar Awal. Etoobiya hadday Somaliland oo burburtay iska soo gasho, dee waa fawdo. Heshiiska Xasan Sheekh Maxamuudna shaqeeyo. Marka ma danbaa taasi? Waa maya. Ismaaciilna in uu waxa weeye arrintaa ka dagaalamo isaguna xaq buu leeyahy, laakiin inuu qadiyaddii ictiraafka Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeeyana ma danbaa? Maya. Marka waxaynu qaadan lahayn Jabuuti, laakiin Jabuuti waa inay joojiso nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dhinaceena iyaduna timaado. Marka buuggana waynu ku qaban lahayn, waxay doonaysaa waynu samayn lahayn, baddana waynu ka noqon lahayn, ciidanka iyo xuduuddana waynala dhisi lahayd.
Manaynaan aqbaleen in waxa weeye Etoobiya ay baddaa qaadato. Marka dhinaca Jabuuti aynu noqon lahayn, dekedeena Berberana way iska shaqeyn lahayd. Marka Etoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jabuuti iyo Saadiq John iyo kooxdan iyo tiimka yaalla ma ogol yihiin Jabuuti in ay Jamhuuriyadda Somaliland la shaqeyso? Taana I don't think so in ay dee Ismaaciil arrintaa diyaar u yahay. Marka innaga waxaa dee dantani ku jirtaa uun ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin haddii dhinac raacdo qasab maaha. Horta Cabdiraxmaan meed ku ogeyd? Cabdiraxmaan qoyskiisu haysaysta inaanu kala qaban waan ku ogaa. Waxaan si islahaa see ogaanbu malaa isu dhaafinaya waxayo maya u kala sheegaya. Xaaladaha aad sheegtay oo dhan dee waa ta horta isagiiba galaafatay damciisii siyaasiga ee mustaqbalka dambe qowracday, qarankiina halis gelisay Jamhuuriyaddii Somaliland. Ha maya, ha maya, ha maya, ha maya, ha maya, ha maya, isagii akhirkii gubtay. Hadday tahay talaxumadii dadku inagaga dhinteen ee Burco, saraakiishii loo dhiibay Harti, hadday tahay talaxumadii dadku inagaga dhinteen Agabar, hadday tahay talaxumadii dadku inagaga dhinteen Gorome ugu dambeysay, hadday tahay talaxumadii madaxweynaha hore la jiidayo, Cabdiraxmaan talaxumo Ilaahay baa ag dhigay, intuu garanayna way dhaaftay. Wax xume isma laha oo intuu badheero xume isma laha, laakiin waa ka talo, waa ka kax imika. Laakiin maanta in taladiisa soo urtay dee isagaaba og. Inaynu xiiqno oo aynu u sharaxno ma aha, isagaa og saaka in taladiisa ay u urayso Cabdiraxmaan oo aan dadka la talinaya ee ag fadhiya aanay tala qabeenahayn, isagiina aanu tala garanaynin. Taasaa ka aniga maaha, idinkana maaha, Intiina ka qaylinaysana ma ahay, Cabdiraxmaan baa og. Eg, Cabdiraxmaan waa nin isog. Marka talaxmada uu dhashay Cabdiraxmaan, jaha uu socdana garan maayo.
2 bilood markaan dalka joogay, wixii koobadan ka qaylinaya waxay ahayd: warsan iska daa, warsan isu dhaan, war yacni dadkanaad soo urursatay waa doqon ma waaye. Horta falilaahi alxamdu, sanad gudihii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaystiran min Ceerigaaba ilaa ceelka Hargeysa inay factigii, xaqiiqdii iyo realitygii ay ogaadeen oo ay barteen who is Cabdiraxmaan. Waa kuma Cabdiraxmaan? Oon qofna saaka loo sharaxaynin. Cabdiraxmaan saaka Somaliland waxay og tahay inuu yahay haa iyo maya, haa iyo maya. Waana run, xisbi mucaarid oo dab ku shiday ma jiro, beelaha Somaliland beel dab ku shiday ma jirto. Arrinta qudhaatay dibadda kaga timi ee uu talaxumo isaga difaaci waayey waa weerarkii qaawanaa Xamse xuduudeena kusoo qaaduu yimi, weerarkii qaawanaa ee dowladda Soomaaliya ku aqoonsatay inay dalkeena ku furfurto, weerarkii qaawanaa ee efiis ah. Inta kale Cabdiraxmaan baa gacantiisa ku sameeyey talaxumo. Intaas waa weerar ugu soo qaaday maaragta, laakiin inta kale oo dhan qof la eersan maayo aan Cabdiraxmaan ahayn. Xallaalo wixii talaxumo sanadkaa ku dhacay. Masiibaana ku dhacdayoo sababtay masiibada ugu dhacday waxa weeye Cabdiraxmaan bahasha munaafaqada la yidhaa ee Garxajis waxay kala garan waayeen diblomaasiyaddii iyo munaafaqadii. Cabdiraxmaan munaafiq buu ahaa, diblomaasi muu ahayn. Waa saaxiibkay, 13 sanaanu soo wada shaqaynay. Waxaanay dad iska wareysan baanu iska wareysanay. Malaa yacni munaafaqada iyo khiyaanada iyo dadka khiyaano isugu waday. Marka ninka intaas qof isku wada haa khiyaana, qof waxbuu sheegaya. Ugaaska Gadabuursuu ku yidhi dastuur baan ku furayaa, wajaalaan ku baabiinayaa. Akhirka manay kaa daba imanay dastuurkii mee loo furayay? Reer Gabiiluu tegay, wuxuu yidhi gobol baan idiin magacaabaya marka koobaad. Munaafaqadii meeda? Habar Jeclo intuu Burco ku weyn shirweyne kula qabtay buu yidhi darajaan idin gaarsiinayaa, dowladnimadana idinkaa dhistay. Habeenkiiba albaabku ka soo xidhay. Garxajis baa carruurtoodiisa yidhi ku laayay, wuu furay albaabku ka xidhay. Taasna waa munaafaqad. Liibaan buu yidhi waxaad ku taalaa special place in my heart, haddana dhabarku muddo kala galay. Taasna waa munaafaqad. Marka ereygii diblomaasi waxay ahayd waa munaafaq, laakiin haddii la sheego damee ma lama codeeyeen. Marka aakhire waxaa la yidhi cadaabta waxa ugu hooseeya munaafiqiinta, laakiin haddaad bahasha badsato aakhiradaada iyo adduunkaaga way baabiinaysaa. Horta waxaan uga digayaa qof kastoo siyaasi ah